Raxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 9-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Isniin Talaada ay soo galaysa, waana 1-da bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa lagu eedeeyey gantaalo lagu garaacay dekad ku taalla dalka Sacuudiga. Xiisad cusub ayay u muuqataa Bariga Dhexe mar kale inay ka bilaabanayso. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa dekada la duqeeyey, goobta ay ku taallo iyo sababta loogu eedeeyey Xuutiga. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta aas qaran u sameeyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi iyo sidoo kale golihiisii wasiirada oo ay Israa'iil ku dishay gudaha magaalada Sanca ee dalka Yemen. Xuutiyiinta xilliga lagu jira aaska waxa ay direen fariin culus oo toos ugu socoto Israa'iil, gudaha Israa'iilna aada u gilgishay. Maxay tahay fariinta? Iyana barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah: aqoon-yahana Yuhuud ah iyo sidoo kale madax sare oo horay Israa'iil xilal waaweyn uga soo qabtay ayaa sheegay in Israa'iil fashil weyn ay wajahayso, qorshaha Netanyahu ee uu ku doonayo in uu Qaza ku wada qabsadana in ay durbaba khatar gelisay ciidamada Israa'iil, dhimasho ee dhaawac ee horseeday. Waxayna sheegayaan tani inay sababi karto in taariikhda Israa'iil mugdi weyn ay wajahdo. Aljaziira ee warbaahinta kale ayaa arrintaas si weyn wax uga qoray, waynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaynu ku eegi doonaa Gideon Wagins, qorshaha Israa'iil waxaa lagu waramayaa in uu keenayo xasuuq iyo dembiye dagaal. Arrintaa waxaa wax ka qoray warbaahinta gudaha Israa'iil, iyana waan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa shirka ka socda China, fariimo culusa ka socda. Ra-iisul wasaaraha India wuxuu toos sawiro iyo muuqaalo Trump ugu socda usoo dhigayaa bartiisa X. Maxay tahay ujeedada? Muxuuna ka xanaaqsan yahay Narendra Modi? Waan isla eegi doonaa.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkan waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena fiidnimo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu eedeeyey gantaallo ku dhacay dekad ku taalla dalka Sacuudiga, gaar ahaan deegaanka Yambu, oo markaa la sheegay in dekad ku taalay deegaankaasi, gaar ahaan dekada magaceeda le Yambu, oo u jirta 40 kiilo mitir marka laga eegayo qiyaasta cabirka badda. Haddaba dekedan waxaa la sheegay in burbur weyn uu soo gaaray. Inkastoo Xuutiyiintu ay sheegeen inay iyagu ka dambeeyeen gantaaladaasi, haddana waxa ay leeyihiin khubarada militariga iyo saraakiil sare oo dowladda Sacuudiga in gantaaladaasi ay ka yimaadeen dhanka iyo Xuutiyiinta. Isbuucii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay in dalalka Khaliijka ee xiriirka la leh Israa'iil ay garaaci doonaan ulana dhaqmi doonaan sida Israa'iil oo kale. Waxa ayna hore uga digeen dal walba oo la isticmaalo ee rabooradeeda, saldhigyadooda ama hawadoodaba in ay Xuutiga ula xisaabtami doonaan sida Israa'iil ay ula xisaabtameen. Waxayna sheegeen in duqaynada iyo gantaalada Xuutigu ay la kulmi doonaan. Xuutiyiinta waxa ay si weyn uga caroodeen dilkii ra-iisul wasaare Axmed Araxaawi iyo golihiisii wasiirada ee ay Israa'iil duqayn ku dishay iyagoo ku shir ku jira gudaha magaalada Sanca, xilligaas oo uu qudbeynayay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti. Inkastoo Cabdimaalig Alxuuti iyo madaxda sare ee kale Xuutiyiinta aysan waxba gaarin, haddana Israa'iil waxa ay sheegtay in dilka ra-iisul wasaare Axmed Arxaawi uu fariin adag u yahay madaxda kale ee Xuutiyiinta. Durbaba Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dilkii Axmed Raxaawi kadib soo saaray fariin ay ku sheegeen inaysan marnaba joojin doonin in ay garab istaagaan difaacana walaalahood reer Gaza. Waxa ay sheegeen cid walba oo ka sugaysa Xuutiga inay dib uga gurtaan weeraradooda ay ku garab taagan yihiin dadka reer Gaza inay tahay riyo aan weligeed hirgalaynin. Ugu dambayn, Xuutiyiintu waxa ay fariin toosa u direen Israa'iil, waxa ayna sheegeen Israa'iil inay la kulmi doonto cawaaqib iyo taariikh mugdi ah.
Oo ku qormi doonto taariikhda soo jireenkeeda. Waxa ay sheegeen dilka Axmed Arraxaawi iyo wasiiradiisa in ay noqon doonto meer mid loo aargudo weliba si dhaqsi ah, islamarkaana Israa'iil gudaheeda iyo bannaankeedaba laga ogaan doono. Xuutiyiinta ayaa horay duqayman waaweyn uga geystay gudaha Israa'iil. Hadda nidaamka Netanyahu iyo militarigiisa ayaa lagu waramayaa in heegan buuxo oo dhanka cirka ay ku jiraan. Xuutiyiinta waxa ay sidoo kale sheegeen haddii Israa'iil ay isticmaasho hawo ka mid ah hawada dalalka Khaliijka ama Carabta iyo dal walba in ay ula dhaqmayaan si lamida sida Israa'iil, taas oo keeni karta ayaa la leeyahay dalal badan inay hawadooda ka xirtaan. Dalka Turkiga ayaa hawadiisa Israa'iil ka mamnuucay oo gebi ahaanba sheegay inaysan u adeegsan karin, iska daa diyaarada militariya, xitaa uma adeegsan karaan baa layiri diyaaradaha shacabka ee Yuhuuddu leeyihiin ma isticmaali doonaan hawada dalka Turkiga. Gebi ahaana Turkiga waxa ay mamnuuceen ganacsi walba iyo xiriir walba oo ay Israa'iil la lahaayeen. Haddaba weerarka dekada Yambu lagu dhuftay gantaalada Xuutiga ma sheeganin, laakiin waxaa la qiyaasayaa in suurtagalnimo ay jirto, maadaama Xuutiga wax wara uusan ka soo bixin, in Xuutiyiintu ay laba mid noqon karto: in ay gantaalo loo waday Israa'iil ku dhufteen ama in markabkaas halkaa marayay ama maraakiibta halkaa marayay dekada Yambu in laga shakiyey inay Israa'iil xiriir la leedahay. Wax caddayna ilaa ay hadda ma soo bixin. Warkuna waa war cusub. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu iskula eegi doonaa, laakiin warkani waa war muujinaya xiisada Bariga Dhexe maalinba maalinta ka dambaysa inay kasii tarayso. Xuutiga waxa ay ballanqaadeen in aysan xaaladda taagan keliya Qaza Yeman ku ekaan doonin, laakiin dalalka Carbeed oo dhan ay saameyn doonto. Waxay kale Xuutiga dalalka Carabta ugu baaqeen haddii ay eegtaan waxa Qaza lagu samaynayo dal walba oo Carbeed in iyaguna sidaasoo kale fadhigooda loogu imaan doono. Waxa ayna sheegeen in hadda dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ay haystaan fursad ay Israa'iil uga badbaadiyaan dadka reer Qaza, iyagana berri u noqon karta badbaada. Waaya walaalaha qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta aas qaran u sameeyey ra-iisul wasaarihii dalkaas iyo golihiisii wasiirada oo lagu dilay duqaynta militariga Israa'iil ay ka geysteen gudaha magaalada Sanca isbuucan. Xuutiga xilliga la dilayay ra-iisul wasaare Axmed magaalada Sanca waxa uu kulan kula jiray golihiisa wasiirada. Aaska maanta loo sameeyey ayaa la sheegay in ay iskugu soo baxeen kumanaan kun oo dadka reer Yemena oo dhammaantood aada uga caraysan falka loo geystay hogaamiyahooda. Axmed ayaa inkastuusan ahayn ra-iisul wasaaraha mid aada uga dhex muuqday siyaasiyiinta Xuutiyiinta, haddana waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa maskaxda hagaysay Xuutiga dalka Yemen, islamarkaana ay ahayd dowladdii fulinaysay howlaha ka socday dhanka iyo Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Haddaba Xuutiyiinta waxaa u taalla howl degdega oo ah inay dhaqso u magacaabaan ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Axmed Arraxaawi iyo golihiisa wasiirada. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay inay soo dhisaan wasaaradihii, waana sababta aaska qaranka maanta loo dadejiyey oo aana maalmo badan loo qaadanin. Xuutiga waxa ay sheegeen inaysan shaqadii iyo howlihii ay hayeen iyo dagaalka Israa'iil ay kula jiraan iyo cid walba oo garab siisa aysan hakin doonin dilka loo geystay ra-iisul wasaare Axmed Arraxaawi. Waxayna sheegeen taa beddelkeeda in Xuutigu ay ka qaadi doonaan dhiirigelin iyo baraarujin. Dhanka kale, Israa'iil dilka Axmed Arraxaawi waxa ay ku sheegeen inaysan ahayn mid caadi ku timid, laakiin waxa ay sheegeen iro sirdoon iyo macluumaad ay heleen inay ku ogaadeen in xilligaasi shir uu ka socday goobta lagu dilay ra-iisul wasaare Axmed Arraxaawi. Waa markii ugu horeysay Israa'iil ay madax Xuutiga ay disho tan iyo 23-ka bilood oo dagaalka ay ka waday marinka Gaza. Lama garanayo sirta Israa'iil ay ka heshay gudaha Xuutiga sida ay ugu suurta gashay, maadaama Xuutiga ay aad dhanka sirdoonka iskaga ilaalin jireen oo ciddii laga shakiyaba ay aad u boobsin jireen ama u xiri jireen ama u dili jireen. Hadda Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in ay dabagal ku samayn doonaan, baaritaanna ay wadaan sida Israa'iil ay ugu talagashay ay ku ogaatay weerarkan ugu talagalka ay ku tilmaameen militariga Israa'iil iyo madaxdeeda inay ku beegsadeen Axmed Arraxaawi, sida ay ku ogaadeen xilliga kulanka uu socday, goobta kulanka uu ku socday iyo macluumaadka la midka ah. Mosaadka Israa'iil ayaa lagu yaqaanaa in waa sirdoonka Israa'iil in ay aruuriyaan macluumaad sira.
Islamarkaasna ay falal khatara ka geystaan dalalka dibadda ah oo markaasi Israa'iil dagaalka ba'an kula jiro. Hore waxaa loo xasuustaa weeraradii ay ka geysteen gudaha dalka Iiraan oo ay ku dileen saraakiil sare oo Iiraaniyiin ah iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan. Haddaba Xuutiga sidey ugu suurta gashay Israa'iil inay gudaha Xuutiga usoo dhexgalaan, maadaama Yemen gudaheeda arrintaasi aada looga adkeeyey, gaar ahaan deegaanada Xuutiga? Wixii kasoo baxo baaritaanka iyo qiimeynta ay sheegeen Xuutiga inay wadaan iyo dadka ay soo qabtaan waynu isla eegi doonaa. Laakiin waxaa cajiiba, isla markii falkaas u dhacay Xuutiga waxay xadideen in dhibaatadu ay ballaarato. Ilaan waxaa la xasuustaa Xisbullah markii sidaasoo kale loo galay, durbaba weeraro ku xiga waxaa la dilay madaxdii kale. Markii dilay Xasan Nasrullah, ninkii bedeli lahaa ayaa la dilay. Wax isku falal isku xiga ayaa dhacay. Laakiin Xuutiga waxay aada uga taxadireen in sidaasoo kale ay usii socsocoto oo qaraxyo iyo dilal iyo weeraro isxiga oo madaxdeeda lagu beegsado inay xadidaan. Inkastoo hal mar aysan ahayn arrin sahlan golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii in laga galay, laakiin haddana waxa ay leeyihiin tani waxaa ku xigi doonta jawaab adag. Gudaha Israa'iilna waxaa lagu jiraa heegan iyo isdiyaarin. Waayo walaalaha qiimiga qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, madax sare aqoon-yahano Yuhuuda ayaa noo soo socod oo sheegayo Netanyahu iyo kooxdiisa inay fashilantay, Israa'iilna dagaalka Qaza ay ku fashilantay 23 bilood. Macluumaad yaab leh oo halkan ku jiro oo ay qorayaan isla warbaahinta Israa'iil ayaan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idin hayaa ninka xiga Abu Cubayde kadib Israa'iil ay leeyihiin, inkastoo Xamaas aysan qiran ilaa markii aanu barnaamijkan duubaynay wixii ka horreeyey, wixii gadaal ka soo bax ma garan doona. Abu Cubayda Xamaas ma qiran in la dilay afhayeenkoodii. Ma sheegi doonaan gadaal? Ma been bay Israa'iil ku noqon doontaa? Lama garanayo. Laakiin nin kale ayay leeyihiin wuu ku xigi doonaa oo waa raadsanaynaa. Ninkan maxuu khatar ku yahay? Waan idiin hayaa. Waxaad sidoo kale maqli doontaa shirka ka socda dalka China oo ra-iisul wasaaraha India uu ku dhaga hadlayo madaxweynaha dalka Maraykanka, sabab yaab leh. Laakiin marka hore walaalaha qiimiga lahow aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna fiidnimo caawo oo ah habeennimo Talaado ay soo gelayso, Isniinna ay sii baxayso. Shirka ka socda dalka China ayaa la isku dhaafsanayaa fariimo yaab leh, waxaana ka imanaya sawiro cajiiba. Putin ayaa iskaashi buuxa dhinacyada difaaca, tamarta iyo horumarinta u bandhigay madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Erdogan intii uu socday kulanka Shiinaha uu ku yeeshay ama uu kula yeeshay madaxda dalalka kala duwan uu ka mid yahay Ruushka, iyadoo kulanka kadib uu ku dhawaaqay madaxa iskaashiga hubka dalka Ruushka, waa kulankii Putin iyo Trump kadib, Dimitri Shogev, inay haystaan amar buuxo oo la xiriiro in dib loo bilaabo iskaashiga dhinaca difaaca Moscow iyo Ankara.
Isagoo intaa ku daray in sidoo kale ay horumari doonaan ama ay hore u wadi doonaan nidaamyada difaaca iyo dayactirka nidaamyada ay horey u siiyeen Turkiga, oo uu ku jiro nidaamka difaaca S-400 oo uu Ruushka Turkiga ka iibiyey, taas oo Maraykanka horey shuruud uga dhigi jiray si looga gado diyaaradaha dalka Maraykanka in Turkiga uu ka tanaasulo nidaamkaas S-400 ee dalka Ruushka uu siiyey. Heshiiskan cusub ee difaaca iyo horumarinta nidaamka difaaca dalka Turkiga Ruushka uu la saxiixday ayaa waxa uu ka caraysanayaa dalalka Maraykanka iyo guud ahaan NATO. Dhanka kale, sheeko yaable ayaa ka socota halkaasi ama shirka halkaas ka socda. Ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi ayaa waxa uu soo dhigayaa sawirro yaab leh, kuwaas oo uu laga qaaday isaga iyo madaxweynaha Ruushka oo si saaxiibtinimo leh u wada socda, shirar galaya, heshiisyo samaynaya, muujinaya, barta Twitterku soo dhigaya. Waxaa laleeyahay sawiradan wuxuu ugu talagalay Narendra Modi inuu kaga caraysiiyo Donald Trump oo horay si bahdilaada ula dhaqmay, hadallana ku tuuray. Waxa uu weliba si gaara uga aarsanayaa baa layidhi, uuna ga caraysanayaa Trump in uu tuso inuu helay saaxiib uu uga maarmaya Maraykanka. Oo waxaa la yidhi xitaa heer waxaa la gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha India intuu Aqalka Cad soo wacay Trump uu ku amray shaqaalaha Aqalka Cad in haddii uu soo waco Modi taleefanka aan loogu dhiibin oo markaa laga cudur daarto, taas oo la yidhi ra-iisul wasaaraha India waxa ay gaarsiisay caro heerkii ugu sarreeyey. Si kastaba ha noqotee, sawirada iyo muuqaalada ka imanaya shirkaas ka socda dalka China waxa uu muujinayaa in fariimo iyo sidoo kale layskugu gudbinayo hanjabaado. Tusaale, hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei ayaa xalay soo dhigay bartiisa X fariin uu ku qoray luqadda Shiinaha, taas oo uu leeyahay China iyo Iiraan waxay leeyihiin taariikh fog. Macnaha waxaanoo dhan waxay muujinayaan sida dhagahadalka shirkaas ka socda uu muujinayo. Waxaa kaloo la arkayay Erdogan iyo Putin oo si yaable u wada socdo oo muujinayo inay sidii hal dal oo kale ay noqdeen, xiriirkooda ay adkaynayaan. Macnaha Maraykanka reer galbeedka waxaa leeyahay taariikhdu way idinka wareegaysaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka, aqoon-yahano Yuhuud ah iyo sidoo kale madax sare oo maamulka Israa'iil hore usoo qabtay ayaa si wada jir ah waxay u qireen in Israa'iil guuldarre ay kasoo gaartay dagaalka 23-ka bilood, ayna ku fashilantay dagaalka Gaza oo ay 23 bilood ku jirtay. Tusaale, qoraa sare oo Israa'iili ah oo la yidhaahdo Ben Casbet ayaa waxa uu qoraal dheer kaga qoray in Israa'iil taariikhdeeda aysan soo marin guuldarrada maanta ay wajahayso, taas oo uu sababay maamulka Netanyahu. Waxa uu qoraalkiisa ku soo qaatay in Israa'iil in ku dhow 1000 askari looga dilay dagaalka, 900 oo askari ka badan in looga dilay, kumanaan kule, inkastoo aan la sheegi karin tirada saxda Israa'iil laga dilay, oo dadka qaar ay aaminsan yihiin inay kumanaan kun gaarayaan oo askar badan looga dilay marka la eega kaarayaasha laga gubay, dhaawaca ciidankan ay aada u badan yihiin. Marka qoraagan wuxuu leeyahay sumcad ahaan Israa'iil wax aan ahayn dembiyo dagaal kama soo hoyin dagaalka Gaza. Sidoo kale waxaa warbixin kale iyana lagu sheegay in qorshihii Gideon's Wagons ee Israa'iil ay damacsanayd uu guuldarro kusoo dhammaaday. Waxa keliya ee laga qori kara, laga xasuusan kara inay tahay in Israa'iil lagu eedeeyey xasuuq, sumcadeedii u baaba'ay, saaxiibo badan ay ku weysay. Marka mar kale waxa ay soo jeedinayaan in Israa'iil iyo maamulka Netanyahu ay dib uga fiirsadaan qorshaha iyo dagaalada ay ka wadaan marinka Gaza. Waxaana mar kale loogu baaqay maamulka Netanyahu in miiska wadahadallada ay ku noqdaan, fursadaha dagaalka lagu joojin karo Israa'iil ay haysatana laga faa'iidaysto. Haddaba intaynu soo gebagabayn barnaamijka, waxaa jiro nin Israa'iil ay sheegtay in ay doonayaan in ay ninkaasi uu noqdo ninka labaad oo ay doonayaan in ay beegsadaan oo ay dilaan. Waxayna aaminsan yihiin ninkaasi inuu yahay ninka Abu Cubayde kadib loo baahan yahay in Israa'iil ay beegsato si loo soo afjaro, bay leeyihiin, awoodda iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, ninkani waxaa la sheegay inuu ka mid yahay madaxda ugu saameynta badan ururka kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Mar baan taariikhdiisa iyo xilka uu ka hayo Iyo saameynta uu leeyahay aanu barnaamij ka diyaarin doonaa. Si kastaba ahaatee, barnaamijkeeni fiidnimo caawa inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.